وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu raalli ka noqdo, kelimadeenna waxay noqon doontaa kelimo gaaban. Kelimadana ciwaankeeda ama kelimada aan ka hadlayna waxay noqon doontaa qofka muslimka dhiiggiisoo la daadiyo xormada ay leedahay. Qof muslim in la dila ma bannaanta biqayri xaqin. Labo, qofka muslimka qofka dilo haddana u qasto, qofkaa xaaladdiisa intay ku dambaynayna iyadana waan tilmaami doonaa. Qodob saddexaad waxaan raacin doonaa ninkan ninka tala ku darsado, ninka wax dili, ninkii talada iyo tilmaanta wax ka siiyo oo qaabkuu qofkan wax u dili lahaa iyo qaabkuu mari lahaa, ninka asagana waan tilmaami doonaa. Ninka afraad, ninka asagee lacagtiisa ku bixiyo, ama birtii lagu dilo lacagteeda bixiyey, ama qorigii lagu dilo lacagtiisa bixiyey, ama seeftii lagu dilo lacagteeda bixiyey, ama cuntadii u cunu lacagteeda bixiyey, kaasna waan tilmaami doonaa. Meelahaasay inta badan noqon doontaa muxaadaradeenna. Haddana waxaa muddaa qofkii muslimkaa dhiiggiisa wuxuu noqday wax digaag ka hooseeyo. Maanta digaag ninka laga dilo waxaa laga yaabaa inuu u soo dagaaltay digaaggayga yaa dilay, neef ari xagga iskaba dhig. Maanta waxaa ka xumaaday qof muslina oo macsuumu dami ah oo Ilaahay waxiday oo rasuulkii rumeeyey oo kitaabka la rumeeyey oo qiyaamihii rumaysan in dhag laga siiyo cid u qaylisan aan la arkin. Haddii kii dilay la yidhi maxaa u dishana, reer bani fulaan niman la yidhi oo ka dhashay inay soo kacaan. Qofka ama qabiil ha loo dilo, ama waddan ha loo dilo, ama maal ha loo dilo, qofka muslimka qofka dilo ma'aalkiisa intuu noqon doonaana waan tilmaami doonaa. Suubanaha salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay lazawaali dunyaa jamiican, adduunyo dhan inay tagto, hal xaba adduunyo in laga waayo, arlada in la burburiyo, samaawaadka in la burburiyo, adduunyao dhan laga takhalluso ayaa ka fudud qof muslim dhiiggiisa la daadiyo biqayri xaqin, xaq la'aan. In qof muslim la dilo waa hal qof, laba ma aha dagow, saddexna ma ahan, afarna ma ahan, waa hal qof oo muslima, ama haween ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama ha yaraado, ama ha weynaado, qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo, xaq la'aanna lagu daadiyo, suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hawshaa waxaa ka fudud adduunya o dhan inay tagto. Waa adduunya o dhan biakmalihaa, adduunya inuusan waxba ka soo harin baa ka fudud hal qof oo la dilo. Kacbada in la dumiyo, waa kacbada la aadoo loo xajiyo oo la dawaafo, sacyiga lagu sameeyo, rukniga weyn lagu soo gudto, in caaw la dumiyo oo dhulka la dhigo waxaa ka culays weyn qof muslim la dilo. Kacbadii baa la weeraray, kacbadii baa dhulka la dhigay. Kacbada in dhulka la dhigo waxaa ka dembi weyn qof muslim oo la dilo. Waa hal qof muslim oo dhiiggiisa la daadiyo. Sidaa markay hawsha noqoto, suubanahana sidaa uu tilmaamay, kitaab ilaahayna adiladana uu tegi doono, Nolosheenna siday tihiyo dhaqankeenna markaa maxaa keenay in dadka dhiiggooda iska socdo? Maanta idaacadda markaad dhegaysato, meelaan wax lagu dilin waa yar tahay. Haddaama soo laabanno oo magaaladeenna u soo laabanno, taa hadda deganna, qofkii muslimkaa waxaa ka qiimo badan qidco yaroo arloo la qaato. In qofka la dilo oo nafta la dhaafiyo agteenna maanta waxaa ka qiimo badan in asaga u too dhulkaa la qaato. Muslimnimona waan sheeganaynaa, islaamnimona waan sheeganaynaa, janno Ilaahay inaan galnana waan rabnaa, xoolkii nabiga inaan ka cabna waan rabnaa, kitaabkeenna midigna laga siiyaan rabnaa. Sidee waan janno Ilaahay ku gelaynaa adigoo qof muslim dishay ama qof muslim sii loo dili lahaa ka shaqeeyey, dhiig adoo wata aakhare janno geli maysid? Bale suubanaha wuxuu noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, qiyaamo marka la tago qofka Ilaahay buu la hadlay, adigaa Ilaahay la hadlaysaa, nin walbaba asagaa hadli, cid kuu hadlaysa ma lahan, cid turjubaan bixinaysana ma lahan, adigiyo khaaliqa ku abuuraa is hor istaagaysiin. Waa qaawantoo waa sidaa ku dhalatay, buuryadii baa qabtaa, waxaa wadata ma lahan. Ilaahay hortiisa marka hortiisa la istaago, ninkii shalay la dilay oo adiga aad dishay oo waranka aad gelisay, aakaha aad la dhacday, kiioo socdaa soo istaagi. Wuxuu le: Ilaahayow, meejan soo meeji maxkamadda cadliga soo ma ah? Ninkan dhiiggayguu daadiyee, bal wuxuu dhiiggaygu u daadiyey ii weydi. Ninkan waa i dilay, adduunyadaydii waa isoo dhaafiyey, ilmahaygii waa agoonjeeyey, xaaskaygii wuu garoobeeyey, ehelkii waa isoo dhaafiyey. Ilaahay ii weydi maanta. Su-aasha haddii lagu weyey maxaa lii doonaa? Su-aashaa haddii lagu weeyo adoo qiyaamo taagan, jawaabtaa bixin maxay tahay? Jawaabtaa waa culusta. Su-aashaasna su-aal adag waay. Suubanaha noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Su-aasha markaa waxay tahay inaan dhiigga daadinno, qabiil qabiil laisku laayo, waddan waddan laisku laayo, maxaa keena asalka? Asalka waxa keena muxuu yahay? Asalka waxa keena waxaa waye kitaab Ilaahay baan ka maqannahay. Kitaab Ilaahay ma naqaano, sunnada nabigana ma naqaano, jahligii baa nagu batay, diin la'aantii baa nagu badatay, dhaqan xumadii baa nagu badatay, cilmaaniyadii baa nagu badatay, wadaniyadii waxliyaa nagu batay. Bes ninba ninkuu ka xoog badan habooba waa. Haddii kitaab Ilaahay aan akhsan lahayn oo kitaab Ilaahay aan fahmi lahayn, sunnada nabigana aan garan lahayn, waxaan iska ilaalini lahayn qof muslim gacantaada inay gaarto. Iska daa inaad dishee, waxaadan qiyaamo ku baxsan doonin. Qofkii shalay aa dharbaaxday ku daayni mahayo, kaa xoolihiisa qaatay ku daayni mahayo, kaa caysa ku daayni mahayo, kaa nasabkiisa waxa ka sheegtay ku daayni mahayo, kuwaasaaba ka baxsanayninba. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi maalinta qiyaamo nin waxaa umaani doonaa camal aad u badan wato, salaaddiisa waa sax, soonkiisana waa sax, xajkiisana waa sax, qur'aan akhrinta waa sax, khayr oo dhan ninkaa wuu wataa, khayr oo dhan wuu wataa, wax khayroo ka maqan ma laha. Ilaa khayrkii u watay muxuu noqon doonaa? Khayr la'aan buu noqon doonaa, ciqaabna way u dambeyn doontaa. Xadiiskaas sababtiisa wuxuu ahaa nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh yaa saxaabada maalin wuxuu ku yidhi: war ninka mufliska ummaddayda ma taqaanin? Ninkaan waxba haysanin, gurigana alaabay u yaalla ma taqaanin? Waxaa la muflis waxaa la yidhaha agteenna ninkaan xoolo haysanin, gurigana mataac iyo alaab aysan u yaalin. Nabi wuxuu yidhi ummaddayda kaa muflis lama yidhaha, kaa ceer ma aha. Ninka adduunyada guri yar iska degan, xoolo badanna aan haysanin, accountiga lacag aan u yaalin, gawaari aan ku soconin, ummaddayda wuxuu yidhaha mufliskeeda kaas ma aha. Ee muflis waxaa la yidhaahdaa ninka aakhare la tegi doona camal fara badan buu la tegi doonaa, markaasay ummadda usoo safan doontaa. Ninbaa wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, ninkan waa ii dharbaaxay adduunyada marka la joogay, wuxuu ii dharbaaxa weydi. Salaada qaadaa la dhihi, lani waa in wax loogu abaalgude, badiil waa in la siiyo. Mid kalaa umaani doonaa, wuxuu dhihi: shatamani lima shatamani haada? Ilaahayow, ninkan waa i caayee, wuxuu ii caayay ii weydi. Soonka qaadaa la dhihi. Mid kalaa soo istaagiyo wuxuu leey: kan buu yeelay maalkaygo qaadaa leh.
Kuwaa dhihi wuu dilay qaada. Markii dambe nabiga wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh ninka camalkii oo dhan in laga qaadan, camal la'aan buu soo istaagay. Markaasaa suubanaha wuxuu yidhi waxaa la dhihi dadka kale dembigooda dhan baa la soo qaadi, asagii baa dusha laga saari. Marka dusha laga saaro asaga naartaa la gedin, dad kalena way la tageen camalkii. Waxa markaa dhibkaana gaarsiiyo o dhan diinteennaan ka maqannahay. Inteenna hadda waxaa laga yaabaa haddii hadda la isweydiiyo salaadda shuruudeeda meeqaa way, salaadda arkaanteeda meeqaa way, salaadda maxay ku burtaa, salaadda maxay ku asaxdaa, waxaa laga yaabaa kuwa ugu yaryaroo xoogaa hadda madrasada dhigtaa inay sheegaan. Dadweynaheenna kale waa ka maqay. Ilaan haddii la yidhaha kitaab alla ha la aqriyo ma dhegaysano. Haddii hadda kitaab alla la bilaabo oo la yidhi inta ha laga aqriyo la dhegaysan mahayo, ha la wacdiyo haddii la dhegaysan mahayo. Kitaabka Ilaahay waxaa muddaa waxaa ka soo haray qofka markuu xanuunsado in lagu tufo, hebel baa xanuunsaday ha lagu tufo, gabar baa loo baahan yahay ha la meheriyo, intaasaa nooga soo hartay. Amaa dhaqanka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan ka fognahay. Lidaa markaa arrintii waxay keentay wax kasta inaan iska bannaysanno, qatliga in la bannaysto, ribada in la bannaysto, cilmaaniyada in loo ololeeyo, inta xunoo in la sameeyo. Nabigu sal alay wasalam waxaa ka sugnaaday, nabigaa wuxuu yidhi waxaa la nahiyey qatlulbahiimati, xoole in la dilo biqayri xaqin waa la diiday. Neefkaa arigoo socdo biqayri xaqin neefkii in la dilo shareecadeenna ma ogolo. Bale shareecadeenna waxay noo sheegtay islaam bisad xabistay oo biyihiina u diiday, cuntadiina u diiday, sababtaa inay naar ku gashay. Ilaan xayawaan waay, miskiin waay, way xirtay, biyo maysan siinin, beedna maysan siinin, sidii bay ku dhimatay. Suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh islaantaa inay naar ku gasho bisadaa sababteeda. Marka in xoolaha la dilo, looda la dilo, ariga la dilo, geela la dilo biqayri xaqin shareecada ma ogolo. Hawshaa haddii mar la nahiyey, maxaa u malaynaysaa biqatli aadamiyin, qof aadami oo la dila ka waran, qof Ilaahay u tawxiidsanay oo la dila ka waran, qof Ilaahay u sujuudo oo la dila ka waran. Hawshaa hawl culus waay, hawshaa hee hawl culus waay, hawshaa howl laga baxsan kara ma ahan. Markaasaa nabig wuxuu yihi salawaatullaahi wasalaamu calayh, xaaladda say noqoni doontaa ninka qof muslim dile attaqiyu saalix, nin Ilaahay ka cabsaday camal wanaagsanna sameeyo, ninka dilay haddii xayawaan la diiday in la dilo, bal hawshaa ka warrama. Qof muslimna macsuumu dami eh, Ilaahay waxiday, Ilaahay u salaaday, Ilaahay u soomay, Ilaahay daraadis u xajiyey, u qur'aan akhristay, hadda adiga nafta dhaafisa ka warram. Maxaa reer fulaan waa, maxaa xoolaa rabaa inaan ka dhaxo? Hawshaa howl adag waay. Suubanaha markaa wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh dadka noocaa sameeyo oo dadka dilo dhiigoodana bannaysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa qofka waxba uma yaallo. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Qof muslim ninka dilo una qasto, wuu qastay, mutacamid waayo. Suubanaha wuxuu inoo Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ninkaa waxaa lagu abaalmarin naarun waay, weli wuu ku waari naarta. Ka waran adigoo salaad tukanaysay, adigoo soomaysay, adigoo muslimnimo sheeganaysay, haddaa janno wayse ka waran. Salaad maxaa loo tukadaa? Maxaan hadda dersigan u dhegaysan haynaa? Jannaan ku raadin haynaa. Qofka muslimka haddii la yidhi maxaa u tukanaysaa, ku dhihi maayo xoolaan ka rabaa, wuxuu ku leeyahy jannaan rabaa. War maxaa u soomaysaa? Jannaan ku rabaa. Maxaa u sadaqaynaysaa? Jannaan ku rabaa. Birul waalidayn maxaa u samay? Jannaan ku rabaa. Jiiraanka maxaa u wanaajinaysaa? Jannaan ku rabaa. Qofka muslimka camalkuu samaynay oo dhan haddaa weysa wuxuu ku leeyahy jannaan rabaa. Oo jannadu rabo maxay tahay? Jannadu rabo waxay tahay adduunyada wakti gaaban waay, adduunya waa laga tegey.
Aakharana wakhtigeeda waa dheer yahay. Adduunyo wakhtigeeda inuu yar yahay waxaa lagu garani maalinta adiga dhalatay waa la yaqaanaa, maalinta adduunyada ka baxdana waa la yaqaanaa. Waxaa leeyahay hebel taariikhdaasuu dhashay, meejaasuu ku dhashay, maalin fulaanna wuu dhintay, da'diisana intaas ahayd. Wax yar way markaa adduunyada. Aakhare waa bilcagsi. Aakhare mar haddaa dhimatoo aaddo soo noqon maysid, wax soo noqod la yidhaahda ma jiro, way badanta markaa. Aakhariya adduunyo kala badan. Meeja markaa fiican in loo shaqaysto, qofka muslimka juhdi uu ku bixiyo, qofka muslimka uu ku dadaalo, Ilaahayna uu weydiisto inuu badbaadiyo meeja waa ilan meejaa meel dhib badan waa. Aakhare way dhib badanta. Aakharo wax sahlan ma aha. Suubanaha inoo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamu calayh, kitaabka Ilaahayna waa caddeeyey. Nabig wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, qofka markuu geeriyoodo oo qabriga sidaa loo dhigo intaan laga soo dareerin oo dadka halka taagan yihiin oo shanqadhi uu maqlaayo, dadka sii laabanaya, isla markaa laba malagaa u soo fadhiisanaya, aswadaani asraqaani, axaduhuma almunkar walaakharu nakiir, fayujlisaani fayaquulaani lah man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Isla markaasaa loo dhaqaaqo, nabig wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laba malag baa soo fadhiisan, qabrigii bay soo gelaayeen. Ninkii aan seexinay oo luuqi aan gelinay waa la soo fadhiisiin. Horta fadhiisaa leeya, horta jiif warkiisa waa dhammaaday, adiga soo fadhiiso. Marka la fadhiisiiyo imtixaan buu u diyaargaroobi. Imtixaan waa imtixaamka la qaadi siduu u yaallaa. Cidda imtixaamka kaa qaadaysa waa ciddee? Imtixaamada caadiga marka la gelaayo, sida madaarista iyo jaamacaadka iyo iskoolladiiyo, waa aragtay ardayda imtixaamka intay ku jiraan waxba ma cunaano, kurbada hayso iyo warbahaarka hayo iyo maxaa kuu soo bixi doonaa, ma ku dhici doontaa, ma najixi doontaa, intaasuu cunto la cunay. Hadegow imtixaamkaa gebigiisa hadduu iska dhaafo waxa ka hadlaayo male, maxaa ka hadlaabi, uu iska dhaafaba. Nolosha ma iskoolay ku jirtaa? Maya. Ma imtixaam la galay ku jirtaa? Maya. Meeqaa nool si fiicanna ku nool, xoolo meelay dhigaana la weligoodan imtixaam gelin, walaa ku madarsa maysan gelin, walaa ku iskool maysan gelin, walaa ku jaamacad maysan gelin, walaa ku kale maysan gelin, xoolona meelay dhigaan bay laayihin. Imtixaamkii noocaas ahaa ayaa marka la gelayaa, warbahaaraysaa, waa kurboonaysaa. Maxaa u malaynaysaa imtixaan malaa'ig ay kaa qaadayso? Ma taqaanid, weligaada maadan arkin, adduunyo inaad ka soo tagtay waa og tahay. Saaxiib ma lahan, waalid ma lahan, qaraabo ma lahan, wax kaa shanqari male, waa qabrigaa. Siday u yaalliin? Suubana wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayakaaba foolxumbo, way madow yihiin, indhahoodana way cagaaran yihiin. Fayujlisaani fayaquulaani lah man rabbuka wamaa diinuka wamaa nabiyuka. Saddexaasaa lagu weydin. Adi horta Allahaada ma taqaanaa baa lagu leey. Inteenna waxaa laga yaabaa haddii la yidhi warniyahu Ilaahay maxaa ka taqaanaa, inuu qofka ku yidho Ilaahay waa Allaha kownkan abuuray, waa Allaha weyn, intaa uma dhaafsiisan. Kutub baa laga qoray Ilaahay in la barto, khaaliqa muxuu yahay, kutub baa laga qoray, rag baa mu'alafaad ka sameeyey oo haddaa akhrisa ayaabaysaa, xigmad baa ka qaadanaysaa, ilaahiyadaa si fiican u qiraysaa, iimaankaadaa adkaan. Ilaahay aa lagu weydin. Ilaahada sheeg, waxaan kaga jawaabi doonaa. Ilaahiina uume intee laga bartaa? Kitaabka laa laga bartaa, sunnadii nabigaa laga bartaa. Odayaan abwaan dadka ma baraano, dowladana dadka ma baraanee, kitaab alaa laga bartaa iyo sunnada nabiga. Labadiiba jaahil baan ku nahay. Labadiiba mar haddaa jaahil ka tahay, Ilaahayna jaahila ka tahay, maba taqaanid. Maxaa kaloo la isweydiin doonaa? Adiga nabigaada waa kuma? Adi nabigaa raacday adduunyada markaa joogtay, bal ii sheeg. Hawshaasaa lagu weydin, hawsha ayaa lagu weydin. Nabi Maxamed waxaa laga yaabaa maanta haddii la isweydiiye bulshadan meel laiskugu keeno, in yar ardaydaa yar oo madaarisa dhigatiyo in yar inay ka jawaabaan, Inta badan waxaa laga yaabaa inay ku gaabsadaan Nebi Maxamed rasuul ilaahi waa bes, barna maba aqaanaanba. Aw nabiga lagu soo diray, nabiga calanka loo soo dhiyay waa shaafic almushafac, waa ninka qiyaamo shafeeci doono, lagu dabafeeli doono. Asagana uu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu shafeec. Maxaan ka naqaana Nabi Maxamed? Bal Nabi Maxamed waxaan ka naqaana inoo sheega. Caw su-aal haddii la isweydiiyo oo la yidhi Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi warbixin hana laga siiyo, carruurtii Nabi Maxamedna ha la sheego, haweenkii Nabi Maxamedna ha la sheego, Nabi Maxamed meeja ku dhashana ha la sheego, taariikhdiisa meeja ku dambaysana ha la sheego, dagaaladuu gala nabiga ha la sheego, waxyigii si ugu soo dega ha la sheego, qur-aanka meeqasanuu soo dega ha la sheego. Intayna wax ka jawaab waa yarta. Aw markaa nabiga hadhow aan ku dabafeeli doono ma naqaanaa horta? Waxyaalaha kale waa la yaqaanaa. Ninka waxaa laga yaabaa haddii qoyskiisa la weydiiye aftirka min alif ilaa yaa inuu geeyo, aftirka Nabi Maxamedna ma aqaano. Wixii lagu baran lahaa maxay? Waa Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyhi sunnadiisa in la barto. Qodobka saddexaad waxaa lagu weydiina wamaa diinuka, adiga diintaada maxay tahay? Diinta adiga aa raacsanaad maxay tahay? Su-aashaasna waa la isweydin. Suubanaha markaa wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, dadaa garan doonin. Marka la weydiiyo diintaada maxay tahay, wuxuu dhihi haah laa adri, aniga maba aqaana diin, wax diinoo haysta ma laha. War waxaan ogaanaa musxafkaasaa lagu kala bixi doonaa. Musxafkaa yar ma arag oo hal gacan lagu qaado oo beryahan carruurta yaryar kelibu ku soo haray. Yaa loo diraa? Carruurtaa loo diraa. Hooyada qur-aan ma taqaan, culxayo qur-aanka aad, aabbaha ma aqaan, xule kac qur-aanka soo baro. Carruurtuu ku soo haray. Guryaha laguma akhriyo, masaajida laguma akhriyo, xuunkiisa waa la dhaafay. Kitaabkaasaa lagu kala bixi doonaa. Waxaan kala ogaanaa kitaabkan dhiig badan buu qabaa. Rag baa loo laayay oo gabdhaa loo laayay oo rag baa loo musaafiriyey. Kitaabkan dhiig buu qabaa. Miyaana ka warqabin 70 nin oo raggii Nabi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh xulka ahaa hal meel in lagu dilay? Hal meelaa la dhigay. Suubanahana waa la dakray, dhib baa la gaadhsiiyey. Maxay u dhinteen? Kitaabka waa. Cidna xoolo kamaysan qaadanin, cidna gabarh kamaysan boobin. War Ilaahay ha la caabudo, kitaabkaa ha laga dambeeyo, kitaabkaa miiska ha la saaro, kitaabkaa ha lagu dhaqmo, reerka lagu xukumo, aakhare ha lagu badbaado, janno ha lagu galo, rido Ilaahay ha lagu helay. Intaasay dheheen. Intana dagaalaa lagu qaado. Waa ogeedeenoo suubanaha intuu ku dhashay makuu ku dhashay, Maka idii laga soo celiyaa Madiine la keenay. Soo carar nabiga, gabdhihii ragna xabashadii Etoobiyay ka dhaceen. Sidaa ma lagu daaya? Maya. Suubanaha markii Madiine u imaade, reer gaal way tashadeen. Waxaa la yidhi war ninkii waa guuray, Madiine qaxootigu ku noqday, afarta gees Madiine yaa ka tegan? Nimankii reer Yuhuud baa degan iyo waxay wadan karaan. Waxaa li aan ka daba tagno, intaa hala baabi'iyo ninkaasi, warkiisa in la waayo waa warkiis waa in la waayo. Halkaa markay hawsha marayso, jihaad baa la waajib yeelay. Meel loo carari ma lahan, meel loo socon ma lahan. Suubanaha waxaa yidhi dagaale iska celiya ragga ha la iska celiyo. Intaa maxay waa imtixaan u fiirso, kitaabkaa in la difaaco. Kitaabkii Madiine laga soo fiijiyey oo Maka la keenay oo afartii jiha looga umaaday, Ilaahay wuxuu xukumay rag badan inay dhiiggooda u daato, shahaado ku qaataan, Maka lagu celiyo. Asagoo calanka wata, calanka oo suubanaha uu hogaamin, fentariga ciidanka la socdo, wasiiradii la socdaan, Abubakar iyo Cumar, inuu Maka galo oo reer gaal la waayo, mid dhaan raacdo iyo mid dhinto iyo mid isdhiibo inay hawsha noqoto. Halkaa markay hawsha marayso, waxyigiina uu degahayo, hawsha maxay gaartay? Ragga ayakaa in janno loogu bishaareeyey oo la yidhi ninkaa hebel reer jannaad waay, hebelna reer jannaad waay, gabadhaa reer jannaad waay, hebel reer. Maxay ku heleen? Kitaabkan musxafkay ku heleen. Kan aakhare la isweydiin doono kanay ku heleen. Wallahi Ingiriisi aan lagu weydinayn, oo xisaab ka jar iyo ku dar lagu weydinayn, oo qoyskiina lagu weydinayn, oo waddankiin lagu weydinayn, kaasaa la isweydiin doonaa.
Raggii kaas markaa ka run sheegay hee jannaa loogu bishaaray. Agteenna maanta siduu ka yahay kan dhaqaalo ma ku bixinaa? Waa maya. Labada cunug oo midna taxfiidka dhigto, midna iskoolka dhigto, midna madrasada dhigto, markaan wax bixinayna duqeyda waan isla qaadnaa. Yaa la hormariyaa? Kan iskoolkaa la hormariyaa. Niyo fiican baa lagu bixiyaa, tolkaa loogu qaylistaa. Wiilkii kaal wax ka bixi baa lahaa, amaa qur'aan wax ma lagu bixiyaa? May, waaba qur'aane. Haa, waxaa laguma bixiyo qur'aan waay. Qur'aan waxaa lagu bixin? Qur'aan ninkii barta muxuu ka heli? Qur'aan lacag laguma bixiyo, sheekh. Waa markana la fiiriyo bii'adeenna, qur'aanka lacag waxaan aragnay ilmo madersana dhigan, iskoolna dhigan, qaybtii madersada la yidha nigama bixinayno. Hadday wadaadada fii sabiilillaahi nigu dhigaayin, ahlan wa sahlan, haddii kale sooma maya, lacag kuma bixinayno. Ninkaa janno wuu rabaa, ka war muslimuu sheeganahayaa, jannuu rabaa, kitaabka Ilaahay hawshiisana halkaasay maraysaa. Odayaasheenna maxay ku haasaawaan? Odayaasheenna waxay ku haasaawaan ama ku sheekaystaan maxay tahay? Inta badan kitaab Ilahay kuma sheekaystaan. Qabiilkaa laga sheekaystaa, doorashadaa laga sheekaystaa, waddankaa laga sheekaystaa, ree hebelaa laga sheekaystaa, islaanta gaar bay u tahdaa, ninka gaar buu aaway. Kitaab Ilahay wax ka sheekaysan weli ma artay? Intaan isku nimaadno, war kitaabka Ilaahay dhulku ku dhace, waan sii soconnaaye, kitaabka maxaa u tale? Qur-aankan maxaa u tale? Diintan maxaa u tale? Seen yeelnaa? Way adagti. Wax sidaa yidha way yarti. Maxaana rabnaa? Janno inaan galno. Waxaan rabnaa hadhow marka lagu yidhaha wamaa diinuka, maxaan kaga jawaabi doonaa? Way adag tahay. Suubanaa marka wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh, aakhare marka la tago in qofkii dadka dilay lasoo joojin doono. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay man qatala mu'minan, ninkii mu'min dilo, kasna u dilo, fa jazaa'uhu jahannam. Cabdullaahi ibni Cabbaas rag uu hogaamiye waxayba leeyihiin ninkaa hataa towbo ma laha, hataa hadduu towbad keeno oo gacmaha uu taago, dharaartii uu soomo, habeenkiina qiyaamuleyl uu tukado, masaajidka uusan ka bixin, khayrka maanta oo dhan uu hayo. Rag Cabdullahi ibn Cabbaas ku jira waxay leeyihin maya, ma ninka dadka gowracay sida ariga u gowracay, qof muslim oo macsuum mudami dhiiggiisa daadiyey una qastay, adduunyada dhaafiyey, maya, tooba laga aqbal maayo. Ragay halkaa ka maraysaa. Nibalo waxaan kuu sheegay xadiiska nabigana uu noo caddeeyey, qofka fursad wuxuu haystaa qof muslim intuusan dilin. Intaadan qof muslim aadan dilin oo dhiiggiisa aadan daadinin, fursad baa haysataa. Khamra haddaa cabta kow dheh, faaxisho haddaa samaysa laba dheh, darooga haddaa cunta saddex dheh, fursad fiicana haysataa. Waa dembi oo kabaa'ir oo ku dhacday ilaa markii qatli loo fiiriyo. Qatli wax la dila marka loo fiiriyo, zinadaa ka fudud oo ribadaa ka fudud. Maxaa qatli waa qatar. Kuwa kale towbadooda murmaa kama taagno. Ninkii faaxisho ku dhaco oo dhaho waan toobad keene, murmaa kama taagno. Ninkii qamro caboo toobad keene, toobadiisa murmaa kama taagno. Amaa ninka qof muslim dilo, ma laga aqbaliyo ma laga aqbalaya war ka taagan. Hawshaa hadal badanaa ka taagan, goodi badanna wuu ku soo arooray. Goodiga aayadda ku soo arooray naftiisa wuxuu ku tusini hawshaa hawl fiican aysan ahayn. Maantana hawsheenna maxay maraysaa? Dhulkaa billaaran oo keena dhinte iyo keena nool bilaahi ugu talagalay in laisku laayo. War maxaa ka helaysaa? Maxaa ka faa'iidaysaa? Meel yaraa lagaa dhigi, hataa gurigaadi baa la qaadan doonaa, abaana lagu wahayna dooni. Hawshaa hawl khatar waa. Hawshaa yaan laga qayb qaadan. Nimanka duurarka joogo, baangada haysto,